Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiib kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaamu Alaajuri Moxamed bn Alxusein Abubakr, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee silsilada iyo taxanaheeni asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeennii 27 oo ka bilaabanaya baabu ataxdiiri min madaahibi alxuluuliya. Masaladani baabkan iyo baabka xiga waa istiwaaullaahi calaa carshi, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, khalqigiisana ka dhex baxsan yahay, baa'inun min khalqi. Masaladaas oo naqliga iyo nadarka saxiixa ahba ay keenayaan. Amaa naqliga iyo daliilku wax yaroo aada u kooban ayuu mu'alifku inooga sheegi doonaa. Adiladuna in badan weeyo, nabiguna alay slam adilo badan baa ka sugan, qur-aankana meelo badan bay alraxmaanu cala alcarshi istawaa ilaa lix toddoba meelood bay kaga soo aroortay. Aayado kale oo macnaha culuwiga tilmaamayana mu'alifkaaba inoo sheegi doona. Nadarka saxiixana waa keeni doonakayaayo Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisoo dhan meel ka midih ma koobi karto, saa darteed uu ka dhex baxsan yahay makhluuqaadka. Waana tuu Imaamu Taxaawi uga jeeday laa taxwiihi aljihaatu sit, lixdan jiha ma koobi karaanoo Rabbi waa ka wen yahay khalqigiisa. Haddii makhluuqaadka dhulku weyn yahay, samaduna ka sii weyn tahay, kursiguna ka sii weyn yahay samooyinka, carshiguna kursiga ka sii weyn yahay, faallahu akbaru min dalik. Saa darteed Rabbi bidaatihi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa meel ka mid oo koobi karta ma jirto oo uu dhex joogi karo. Hada nadar caqli saxiix. Waxaa khilaafay oo arrinkaas diiday niman ay culimmadu u yaqaanaan Jahmiyada, oo masaladaana si gaara markan laga hadlaya mas'aladan xuluuliya la yidhaahdo, oo macnaheedu way tahay allahu yaxullu fii kulli makaanin, waana madhabkan ashcariyada iyo maaturiidiyada, allahu fii kulli makaanin marka laga hadlayo bidaatihi subxaanahu wa tacaala. Amaa bicilmihi khilaaf kama jiro, waanan arki doonaa. Wax kastoo ay ka carareen oo Ilaahay baa kor jira, carshigiisana ka sarreeya, makhluuqaadkiisana ka dhex baxsan, ay ka carareen oo ay sawir qaateen maxduur ka dhalanaya, tanay yidhaahdeen maxduurka ka dhalanaya baa ka xun oo ka fool xun caqlan wa sharcan. Mana dhacda inaad wax sharcigu xaddiisii aad ka cararto oo aad wax ka fiican ka dhaxasho. Baabu taxdiiri digis buu baab u yahay min madaahibi alxuluuliyati, madaahibka kuwa Rabbi baa bidaatihi khalqigiisa ku dhex jiroo meel walba dhex taagan leh laga digo madhabkooda. Qaala Maxamed ibn Xusein, dadka halkan lagaaga dilaya kow ashcariye iyo maaturiidiya ka ah, kow iyagaa kuwa salafkana khilaafay, nusuusta oo dhanna ka hor yimid, hadalkooda foolxumadiisana jahmiyada ma tilmaami karna laleeyahay weeye. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, alladii allihii binicmatihi nicmadiisa tatimu asaalixaat, saalixaadka iyo waxa wanaagsanee la sameeyo dhanba ay ku dhammaystiranto, oo waafajintees Rabbi ay tahay nicmo uu u nicmeeyo oo lagu sameeyey. Walxamdu lilaahi, Allah mahadle calaa kulli xaalin, xaalad kasta iyo si kastoo la yahayba. Wa sala allahu calaa Muxammadin, naxariis ilayhina Nabi Maxamed korkiisa ha noqota, wa aalihi iyo qoyskiisa iyo dadkiisa, ama ummaddiisa iyo inta raacsan hadba maqaamka la joogaba wasalam, Allah nabadgeliyo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu, buu yidhi Abuajuri, uxadiru ikhwaanii, walaalahay waxaan uga digayaa oo min almu'miniina ah, walaalaha iyo mu'minka, inama almu'minuuna ikhwatun aanu isku nahay, madhab alxuluuliyati baan uga digayaa, aladiina kuwaasoo laciba bihim ashaytaanu, shaytaanku uu ku ciyaaray, fa kharajuu ka baxay bisuu'i madhabihi, madhabkooda xun sababtii, can ariiqi ahlilcilmi, ariiqi ahlilcilmiga iyo ahlu sunnaha ka baxay. Madaahibuhum, madaahibtoodu, laa takuunu, ma ahaato, ma qaato, ilaa fii kulli maftuunin, qof kastoo diintiisa la fitneeyey, haalikun oo halaagsamay, wax lagu halaagsama sameeyey. Zacamuu waxay sheegeen, hadalkan si fiican u dhegeyso, ana Allaha caza wajalla, Ilaahay weynaa oo sarreeye, cize iyo sharaf lahaa, xaalun inuu ku dhex jiro fii kulli shayin, wax kastaba, xataa akhrajahum, ilaa uu u saaray suu'u madhabihim, madhabkooda xumaantiisu uu u saaro oo gaadhsiiyey, ilaa an takallamuu, inay ka hadleen, fillaahi, Ilaahay caza wajalla, bimaa yunkiruhu, waxay inkirayaan oy diidayaan, alculamaau, culammada, alcuqalaau, caqliga ee saliimka ee nadiifta ee caafimaadka qaba leh. Laa yuwaafiqu, ma waafaqo, qowlahum, hadalkooda, kitaabun, kitaab qur'aana, walaa sunnatun, sunna nabina ma waafaqo, ma waafaqaan, walaa qowlu saxaabatina ma waafaqo radia allaahu canhum, walaa qowlu a'immati almuslimiin, a'immada muslimiinta hadalkooduna ma waafaqo. Wa innii anigu Aajuri haddaanahay la astawxishu, waxaan cidlo iyo hadal cidla ka dareemayaa, an adkura, inaan sheego, qabiixa afcaalihim, afcaashooda xumaantooda inaan sheego baan cidlaysanayaayo wax iiga horreeyey oo tiriya oo foolxumadeeda ku dhiirada afka inuu soo mariya aan weheshada aanan haysan. Tansiihan mini, nasahaad aan ka hufaya Alle oo aan iiga soo baxaysa, lijalaalillaahi, Alle weynayntiisa iyo maqaamkiisa, iyo wa cadamatihi caza wajalla, wa cadamatihi, weynidiisa aan ka nasahayo waxaa afkayga inaan soo mariyo. Kamaa qaala Ibnulmubaarak raxmatullaahi calayhi, suu yidhi: innaa lanastatiicu, annagu waxaanu awoodnaa, an naxkiya, inaan soo guurino oon ka sheekayno, kalaama alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara waxay Rabbi ka dhaheen. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun bnullaahi, wa qaalat alnasaara almasiixu bnullaahi, ina Allaha athaalithu halaathatin, Ciisa bnullaahi bay dhaheen. Walaa nastatiicu, mase awoodno, an naxkiya, inaan soo guurinno, kalaama aljahmiyati, jahmiyada kalaamkeeda waxay dhaheen annaga ma soo guurin karno. Haddii Ibnulmubaarak iyo rag lamidihii ay ka gaabsadeen inay soo guuriyaan, waxay ahayd wakhtigoodii baahi in la qeexa waxay sheegayaan si dadka makastii u gartaan hadalkoodu wuxuu yahay, in la sheego hadalkooda ay yidhaahdaan iyo wuxuu ka dhigan yahay. Culimmadii ka dambaysay baa aragtay in la faahfaahiyo. Walidaalika Abu Cuthmaan Iddaari, Abu Saciid Iddaarimi akhri, isagoo hadalkan warinaya biasaaniidihi ayuu wuxuu sheegayaa haddana in lagama huraan ay noqotay si hadalka ay korka ka dadayaanee qurunka hoosta ka ah in la dilaaciyo in loo baahan yahay, si ay qurunka hoosta ku jira iyo xumaanta hoostaalla dadku u arkaan. Uma inahum iyagu idaa unkira calayhim, haddii lagu inkiro, maxaa laga hadlayaa, waxaa la sheegaya muxuu yahay? Innaga waxaad og tahay caqiida alashcariya baynu akhrisannaa. Allaahu mawjuudun fii kulli makaanin baa ka mida, meel kasta Ilahay wuu joogaa. Markaan ardayda ahayna naloo soomaaliyeeyeyna, Allahayow macbuudow meel walba joogow waa kaan dhihi jiray. Mawjuudun fii kulli makaanintii soo ma aha waxa laga hadlaya bicilmihi buu meel walba ku joogaayo ka warqaba ma aha, waa bidaatihi. Waxa ay diidan yihiinee istiwaha iyo culuwullaahi calaa carshihi La isku hayana waa bidaatihi ee cilmigiisa ma aha. Markii la yidhaahdo ay dhaheen Ilaahay kor buu jiraa, jiha ka laasimaysa. Ayib, mal mushkila? Ilaahay kor buu jiraa, khalqigana wuu ka sarreeyaa. Waxaa la yidhi ayib, maxaad rabtaan? Meel walbuu joogaa bay dheheen. Allaahu mawjuudun fii kulli makaan. Hadalkaa macnihiisa ma garanaysaa? Labadaba waa yahay. Kow oo meel walba hadduu joogo, meelihii meel wada fiican ma aha, meelo xunxun baa jira. Qolkuu kugula jiraa oo musqushuu joogaa oo meelaha qurunkoo dhan buu joogaa weeye hadalkan macnihiisu. Falxumadaasay culimmadu carabka inay ku dhuftaan diidanaayeen, laakiin meel walbuu joogaa fii kulli makaanin markaad dhahdo, tani musqulihii baa soo gelaya dee, taniyo qubuurtii baa soo gelaysa, qolka inuu ku jiro. Haddii la yidhahdo meel walba joogow oo dhulka wuu joogaa oo hoos buu kaa jiraa oo kor buu kaa jiraa oo midig buu kaa jiraa oo bixi buu kaa jiraa, meel walbuu joogaa haddii la yidhaahdo, khalqigiisii buu ku dhex jiraa oo musqusha xawatul qolalkii qolalka xawaahu kanaa xawaahu kanaa xawaahu kanaa axaata bihiisu ka dhalan mayso. Makhluuqaadkii iyo jihaadkiisii bay xaataye baa ka dhalan. Maxduurkaa markay arkeen bay waxay uga guureen inay Alla ka dhigaan wax aan jirinba, oo almucatilu yacbudu cadaman ay dhahan, waxaan jirin buu caabudaya Allah way. Markii la yidhi waxay dhaheen kor ma jiro oo hoos ma jiro oo midig ma jiro oo bidix ma jiro oo khal caalamkiisa kuma dhex jiro oo kama baxsana. Adugu bal waxaad samaysaa wax aan laa shay aan jirin tilmaan intaa ka badan ku sheeg. Ilaah intay cadam geeyeenba waxay ka carareen intay isagu yidhi ee kor inuu jiraa inay aqbalaan, intaasay ka carareen. Waxay dhaheen Ilaahay xaggee jiraa lama dhaho. Waxaa la yidhi nabigu soo gabadh addoona ma dhihin ayna Allaahu, alla xaggee jiraa? Markaase waxay tihi kor buu jiraa. Markaasuu yidhi anu maxaanahay? Rasuul Ilaahi baa ta xore yidhi waa mu'minade. Haddaan la dhihi karin alla xaggee jiraa, nabigu wuu khaldamay miya? Ayna Allaahu markuu yidhi ma nabigaa khaldamay? Adaa u sixi. Ilaahay kor ma jira markaad leedahay, markuu Ilaahay isagu leeyahay kor baan jiraa, macnaa Ilaahay sidii fiicnayd adaa ka og miya? Macnaa Ilahay baad u saxaysaa, nabigaad u saxaysaa. Ayib, gabadhu kor bay jirtaa, kor buu jiraa markay tiri, Ilaahay xaggee jiraa lama dhihi karo oo nabigaa yidhi wuu khaldamay miya? Carhaadheh aad gaalowdeedo diinta ka baxday oo nabigaaba khaldan, Rabbi waa khaldan yahay, anaa u saxaya wey warkaa nuxurkiisu. Waxaas miya wax qof muslima afka soo marin karaa? Waxaas inaad gasho adoo ka cararaya Ilaahay xaggee jiraa lama dhihi karo oo nabigii baa yidhi haddaan dhaa maxaa dhiboo ku jira? Gabadhu weydiiyeyna kor buu jiraa bay tiri. Kor buu jiraa hadday tirina wuxuu yidhi anu maxaan ahay? Nabi. Mu'minad weeye, hala xoreeyo yidhi, sii daaye. Hadduuba nabigu iimaan u qiray kor buu jiraa markay tiri, anu seen ugu gaaloobiyon diinta ugaga bixi? Qofkii diidasa see mu'min ku noqon? Xuluuliyada madhabkooda foolxumadu fii kulli makaanin, meel kastuu joogaa, qolalkuu joogaa, musquluhuu joogaa, meesha lagu ciyaaruu joogaa, meeshii xoolaha lagu qaluu joogaa, qashinqubkuu joogaa wey. Taa markay ka carareenna meel laba ma jiro ay dhaheen, kor ma jiro, hoos ma jiro, meel walba joogow iyo adiga iswaafaji, meel walba wuu joogaa iyo kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, khalqiga kuma dhex jira, kama dhex baxsana, adiga meel walbuu joogaa iswaafaji. Macnaa dadka been in loo sheego markii nusuusta laga cararo way wareereen, maskax wareerkii bay marka diin ka dhigeen. Waxaan laga hadlaya Ashcariye iyo Maaturiidiye Jahmiyadan wey, yaan been laguu sheegin. Uma inahum iyagu idaa unkira calayhim, haddii lagu inkiro suu'u madhabihi, madhabkooda xumaantiisa, qaaluu waxay yidhahaan lanaa xujatun, daliil baan haysanaa min kitaabillahi caza wajal, Ilaahay meel walba joogow Qur-aankan lagu sheegay dheheen. Fa idaa qiila lahum, haddii la wama alxujatu, daliilka haystana maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdaan qaala Allahu caza wajal maa yakuunu min najwa halaathatin, maa yakuunu ma ahaado ma dhaco, min najwa halaathatin saddex gaar u faqaysa, ilaa huwa Allah raabicuhum afar ku ah, walaa khamsatin shanna gaar uma foqdo uma shirto, ilaa huwa Allah saadisuhum lix ku ah, walaa adnaa in saddex ka yar min daalika saddexdaas, walaa akthara wax ka badan shan lixduna ma shiraan, ilaa huwa Allah macahum la jooga aynamaa kaanuu meel kastoo ay joogaan. Koow waa aayad.
Aayad labaad bay dhaheen, wa biqowlihi caza wajalla huwa alle alawalu, kii u horreeye weye, walaakhiru, kan ugu dambeeye weye, waaldaahiru, kan daahirkaa weye, waalbaatinu, kan qarsoon weeyey ku fasireen. Ilaa qowlihi wahuwa macakum weeye aynamaa kuntum, meelashaad kastoo joogtaan ba Alla waa idinla joogaa. Falabasuu, waxay ka khaldeen, cala asaamici minhum, qofka ka maqlaya, bimaa ta'awaluuhu, waxay fasireen bay ka khaldeen aayadda macnaheedii, aayaadkan macnahoodii bay dadkii ka khaldeen. Wa fasaruu lqur'aana bay fasireen calaa maa tahwaa nufuusuhum, naftoodu waxay jeclaatee aan sidii saxda ahayn. Fadalluu, iyagu waa dhumeen, wa adalluu, dadkana waan dhumiyeen. Faman samicahum, ninkii maqla oo miman jahila alcilmi, cilmi qof aan aqoonin ah, danna, wuxuu u malaynayaa ana alqawla, hadalka, kamaa qaaluuhu, say dhaheen inay tahay, walaysa huwa, hadalka saxda ana ma aha, kamaa ta'awaluuhu, say u fasirteen, cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtooda say aayadda u fasireen maba aha. Aayad waxaa kama hadlayso, maxaa yeelay aayadda inta dhexay soo qaateen, awalkiina way jareen, aakhirkiina aayadda hore way jareen. Aayaddii dhannayd qaybta horena maqas bay ku jareen, qaybta dambena maqas bay ku jareen. Kaasay indhaxa soo qaateenoo intii macnaha caddaynaysana waa ka jareen. Qofkaa maa qof xaqii inuu fahma raba ah oo le aayadda intan horena iga tuur, inta dambena iga tuur, intan dhexa keliyaan rabaa aniga. Waxaan xasuustaa qolada shiicada ba ahlulbeytka Ilaahay waa tahiray bay dheheen, haweenka xaasaska nabiguna kuma jiraan. Oo maxaa daliiseen? Liyudiba cankum rijsa ahlalbeyti bay dheheen. Waxaa la aayadda qaybteeda hore iyo aayadaha ka horreeya o dhan iyo kuwa ka dambeeya bal akhriya, xaasaska nabigay ka hadlaysaa. Oo aayadda waxay ka bilaabtay waqarna, haweenka nabiga ku sugnaada, fii buyuutikunna, waa taanid guryihiin, walaa tabarajna, ha isqaawinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyada hore haweenku say isu qaawin jireen ha isu qaawinina. Waaqimna asalaata, haweenkii nabiga salaadiina tukada. Waaticna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisana ateeca. Inamaa yuriidu llah, Ilahi wuxuu doonayaa, an yudhiba cankum rijsa, inuu idinka ahla albeyti. Ayib, waxay dhaheen inamaa yudhibu llah, aayadda inta ka horreysa naga tuura, wayutahirakum tathiiran. Ayib, aayadda ku xigtana wadkurna, haweenkii nabiga xusa, maa yutla fii buyuutikuna. May intaa dambana ma rabno, aayad nuskeed baan rabnaa. Waxay ku aayadda Suurat Laxzaab 33aad waqarna uga bilow. Waxay ku dhaheen may, maxaa ka horreeya waqarna? Yaa nisaa annabiyi baa ka horreysa, lastunna ka axadi min annisaai, yaa nisaa annabiyi man yati minkuna bifaaxisha, sidii oo kaleeta wey. Aayaddan qaybta hore ma rabno, may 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 haye, aayadda qaybteeda dambana may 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 ma rabno, inta dhaxaana caloosha iga soo saar waay. Waladii yadhabu, kay ku tagaan, ilayhi ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga, ana Allaha caza wajalla subxaanahu calaa carshihi buu ka sarreeyaa, carshigoo fowqa samaawaatihi, samooyinkiisa korkooda ku yaallu kasii sarreeya. Wa cilmuhu, cilmiga Ilaahayna, muxiitun, waa koobay, bikulli shayin, wax kasta. Waqad axaata cilmuhu, waa koobay, bijamiici maa khalaqa, wuxuu abuuray oo dhan, fi samaawaati alculaa, samooyinka kore khalqigu ku abuuray cilmigooda Ilaahay waa koobay. Oo bijamiici maa fii sabci ardiina, toddoba dhul wixii ku yaalloo dhan uu ku abuuray oo dhan, wamaa baynahumaa, iyo toddobadaa dhul iyo cirar samooyinka waxa u dhexeeya, iyo wamaa taxta tharaa, ciidda waxa ka hooseeya. Yaclamu sira, sirta kuu qarsoon buu Ilaahay og yahay, iyo wa akhfaa, mid ka sii qarsoon. Hadda waxaad qarsanaysa ee laabta ku haysa waa og yahay, waxaad laabta ku qaban doontoodan adigu ogeynna waa og yahay. Wa akhfaada wayaclam, wuu og yahay, khayaanata alacyuni, isha wax khayaanaysa, iyo wamaa tukfi suduuru, laabtu waxay qariso. Yasmacu, wuu maqlaa, wayaraa, wuu arkaa. Laa yaczubu can illaahi, alla kama qarsoomo, caza wajalla, mithqaalu daratin, darre in la eg, fi samaawaati waalardiina wamaa baynahunna, samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhexaysa. Ilaa waqad axaata cilmuhu bihi, cilmigiisa Ilahay waa koobay. Fa huwa calaa carshihi buu ku kor koreeyaa subxaanahu, alcaliyu sarreeya, alla calaa ee sarreeya. Turfacu ilayhi, waxaa loo kor yeela, acmaalu lcibaadi, wa huwa aclamu bihaa, isagaana ka og, min almalaa'ikati, malaa'igta, aladiina yarfacuunahaa, kor yeelaya, bileyli wannahaari, habeen iyo maalin. Fain qaala qaa'ilun, qof hadduu yidhahda, fa eesh macnaa qowlih, macnaha Ilaahay hadalkiisu muxuu yahay, maa najwa min maa yakuunu min najwa min halaathatin, min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Aayaddu maxay tahay? Alaaya, aayadda alatii bihaa yaxtajuuna, ay deliishadaan. Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa, cilmuhu, cilmiga Ilahay baa aayadda ku weeya waxay ka hadlaysa, caza wajal. Wallahu caza wajalana calaa carshihi weeye.
Wa cilmuhuna muxiitun bihim, waa koobay, wa bikulli shayin, wax kastoo min khalqihi ka mida. Aayaddu min ilaa huwa macahum, ilaa huwa thalith raabicuhum iyo saadisuhum ayna maa kaanuu macahum, ay bicilmihi weeye. Aayaddaana sheegtay. Kadaa fasarahu ahlulcilmi, saasay ahlucilmigu u fasireen. Walaayatu aayaddana yadullu awaluhaa bilowgeeda iyo wa aakhiruhaa dhammaadkeedu wuxuu ku tusayaa calaa annahu alcilmu, cilmiga inuu yahay waxa laga hadlayo. Fain qaala qaa'ilun, mid hadla hadduu yahay, kayfa, say ku dhacday? Qiila waxa la qaala Allahu caza wajalla, soo bilow aayadda, alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, wax kastoo samada gudahooda ka dhaca, iyo wamaa fi lardi, wax kastoo dhulka gudihiisa ka dhaca. Cilmi baa lagu bilaabay. Maa yakuunu min najwa halaathatin ila huwa raabicu. Markii la dhameeyey waxaa la yidhi uma yunabihum, alla wuu u sheegi doonaa, ila aakhiri alaayati fii qowluhu uma yunabihum, wuu sheegayaa, bimaa camilu, waxay sameey yowma alqiyaamati, ina Allaha ilaahay bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, mid og wey. Fabtada Allahu caza wajala alaayata, wuxuu ku bilaabay bilcilmi, wa khatamahaa, wuxuu ku gebagabeeyey bilcilmi. Facilmuhu caza wajala muxiitun, waa koobay, bijamiici khalqihi, wa huwa calaa carshihi. Wa hada qowlu lmuslimiina, muslimiinta qowlkoodii weeye. Sidaasoo kaleetuni Abu Cuthmaan Iddaarimi fi raddi cala aljahmiyati wuxuu ihi hada aladii ixtajajtum bihi, aayaddan aad deliishateen, huwa xaqun weeye, kama qaala Allahu caza wajal, wa bihaa naquulu, annaguna aayaddu say sheegtay baanu qabnaa cala almacnaa aladii dakarnaa, macnahan kuu soo sheegnay, hayra annakum idinku jahiltum maa jahiltum macnaha, macnaheedaadan garan weydeen, fadalaltum, waad ka dhunteen, can sawaa'i sabiili, wa tacallaqtum, waxaad ku dhegteen, biwasati laayati, aayadda dhexdeeda inteeda dhexe, waakfaltum, waxaad halmaanteen, faatixatahaa, bilowgeedii, iyo khaatimatahaa, dhammaadkeedii. Lianna Allaha caza wajalla iftataxa alaayata, wuxuu ku furfurtoo ku bilaabay bilcilmi bihim, inuu ogyahay, wa khatamahaa bihi, cilmi buuna ku gebagabeeyey. Faqaala alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, ilaa intii Aajuru sheegay buu sheegay. Kadib wuxuu yihi fa fii hada daliilun weeye calaa annahu hada alcilma bihim wa biacmaalihim, iyaga iyo acmaashooda inuu og yahay buu sheegay, laa biannahu nafsuhu, ilaahay naftiisii, fii kulli makaanin inuu yahay macahum kamaa zacamtum. Fa hadihi xujatun baaligatun, xeel dheer weeye, low caqaltum, haddii aad caqli leedihiin ood wax garanaysaan. Taa waa aayadda koobaad. Can Malik bni Anasin raximah Allahu tacala, Imaamu Maalik wuxuu yihi Allahu caza wajalla fi samaa'i, kor buu jiraa, wa cilmuhuna fii kulli makaanin weeye, laa yakhluu min cilmihi, cilmigiisa, makaanun, meelna kama madhnaato. Cilmigiisu waa fii kulli makaan, wax walba meesha yaalla waa ogyahay. Wacan Daxaak bni Musaaximin maa yakuunu min najwa halaathatin ila huwa raabicun. Taabiciga muxuu yidhi? Ibn Cabaas iyo tafsiirka ka wariya, qaala huwa cala alcarshi wa cilmuhu macahum. Maaratan tafsiirka ahlilcilmiga. Wa fii kitaab illahi caza wajalla aayaatun baa ah tadullu, kutusaysa, calaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala fi samaa'i, kor inuu jiro, calaa carshihi, carshigiisana ka sarreeyo, wa cilmuhuna muxiitun bijamiici khalqihi, cilmigiisuna khalqigiisoo dhan inuu koobay, oo fii kulli makaaniya. Qaala Allahu caza wajal a amintum, ma ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i kor jira, an yakhsifa bikum alarda, dhulka inuu idinla gooyo, fa idaa hiya, dhulkii waa iyadoo markiiba tamuuru, idinla gelgelanaysa? Ama mintum, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, Allaha kor jira, an yursila calaykum, idinku soo diro, xaasiban, dabayl cadaab wadata dhagxan iyo oo fasataclamuuna, aad ogaataan, kayfa nadiiri, digniinteedu say tahay, ummadii horeba loogu halaagay. Labada aayadood ee Suuratulmulki ah Ilaahay wuxuu leeyahay ma aamin baad ka noqoteen Allaha kor jira? Wasamaa kullu maa calaa. Hakadaa fasarahu alimaamu Alshaaficiyu, sida Bayhaqi ay ka soo guuriyeen. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yihi aayad labaadna soo dhegayso fi Suuratu Faatira, ilayhi, ilallaahi, xagga Ilaahay uu jiro ba yascadu alkelimu, erayadu ay kor u aadaan, altayibu, wanaagsan, waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsan baana, yarfacuhu, kor yeela. Ilaahay xagga uu jiro bay kor u aadaan, hoos u aadaan maxaa loo dhihi waaye? Haddiiba se Alla uu fii bidaatihi la joogo, maxaa kor loogu geyn? Wuba la joogaa.
Wa qaala tacaala wuxuu ihi subxaana sabbix isma tanziihi magaca Rabbiga alaclaa ee koreeya. Wa qaala caza wajal liciisa inii mutawafiika waa ku oofsanaya, waraaficuka kor baan kuu qaadayaa, ilaya xaggaygaan kor kuugu soo qaadaya. Ciisana kor baa loo sii qaaday. Wa qaala jalla dikru wuxuu yidhi wamaa qataluuhu Ciise ma dilin yaqiinan dhab uma dilin, bal rafacahu allahu ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisu u kor yeelay. Wa kaana allahu casiizan xakiiman. Wa qaala caza wajalla wuxuu yidhi litaclamuu inaad ogaataan ana allaha ilahay calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun inuu awoodo, wa ana allaha qad axaata ilaahi inuu koobay bikulli shayin wax kastaba cilman inuu koobay. Intaa waa qur-aankii. Cilmigiisuna fii kulli makaanin inuu yahay, isaguna fowqa carshihi baa'inun min khalqihi inuu yahay. Kadib wuxuu sheegay baabka mu'alifku baabu sunani. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay sunnadii allatii dallat tustay alcuqalaa dadka waxgaradka calaa in allaha calaa carshihi ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, fowqa samaawaatihi carshigaasoo fowqa samaawaatihi samooyinkiisa korkooda jira, wa cilmuhu alla cilmigiisana muxiitun bikulli shayin wax kastaba inuu koobay, laa yakhfaa calayhi shayun kama qarsoono fi lardi dhulka walaa fi samaa'i. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigaa yidhi lamaa qada allaahu caza wajalla ilaahay markii uu xukumay alkhalqa khalqiga kataba kitaaban buu qoray. Baabulmaqaadir baan kusoo marnay arrimahaas. Fa huwa kitaabku fiiri dhegayso cindahu cinda allaahi alla agtiisuu yaallaa fawqa alcarshi carshiga korkiisa, alla agtiisa oo carshiga korkiisa uu yaallaa. Wuxuuna ku qoray ina raxmatii naxariistaydu khalabat waxay ka khaalib noqotay khadabii caradayda. Xadiidku waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaama fiinaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa naga dhex istaagay biarbacin afar. Fa qaala wuxuu yidhi afar arrimood buu noo sheegay. In allaha caza wajalla ilaahay laa yanaamu ma seexdo, walaa yanbagii lahu umana habboona an yanaama inuu seexdo, hurdana maba qabataba, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Kow, yarfacu alqista buu kor yeelaa, wayakhfidu bihi hoos buuna u dhigaa. Cadliga isagaa kor u qaada hoosna u dhiga. Cadligaasi ama miisaanka cadaaladda aakhara ha noqdo oo qofna kor baa loogu qaadaa qofna hoos baa loogu dhigaa, ama khalqigu cadaaladda ay isku maamulayaan ha noqoto. Laba weeye. Saddex, yurfacu ilayhi waxaa loo kor yeelaa camaluleyli camalkii maalintii la sameeyey qabla nahaari maalintu intaynan dhalanin, wa camalunahaari camalka maalintana qabla leyli habeenka ka hor. Waata nabigu yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Casarka iyo fajarka inay isu yimaadaan. Qolo walba camalkii markay 12-ka saac waxay diiwaan geliyeen bay kor aadayaan, rabbi bayna u ribood garaynayaan. Addoommadaysa kaga soo tagteen dadka saalixiinta, ataynaahum wahum yusalluuna wa taraknaahum wahum yusalluuna waa kay dhahaan. Xijaabuu xijaabka ka qariya khalqigiisa annuuru wey. Low kashafaha ama low kashafahu haddii uu faydo la axraqad waxay gubi lahayd subuxaatu wajhi wejigiisa nuurkiisu kulla man qof kasta iyo cid kastay gubi lahayd adraka basaruhu araggiisa rabbi uu gaadho. Manaa waxba ma soo hareen weeye, rabbi araggiisu cid meel walba waa gaadha. Nuurka subxaadka wejigiisa hadduu xijaabka dadka ka qarinaya uu ka qaado intay gaadhaba way gubi lahayd. Maxalu shaahidku yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla annahaari wa camalu nahaari qabla leyli. Kor baa ilaahay loogu sii qaadaa, hoos baa loogu dejiyaa lama dhihin. Amaa subuxaatu wajhihi ithbaatu sifati alwajhi lilaahi bay ku tusaysaa maqaamkeeda Allah ina gaadhsiiyo. Can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishata radi allahu canha waxay tiri alxamdu lilaahi allah mahad leh alladii allihii wasica samcuhu maqalkiisu uu u waasac noqday al aswaat codadka ifka dhacayoo dhan Wada maqla. Ina Khawlata, Khawla binta Xakiim, la tashtaki zawjaha, ninkeedu ay ka dacwoonaysay, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna guriga Caayishuu kula jiro isla qolkii ah. Fa yakhfaa calaya, waxaa iga qarsoomaya, axyaanan mararka qaarkood, bacdu maa taquulu, waxay lahayd qayb ka mida iga qarsoomaysay. Fa anzala allahu caza wajalla, wuxuu soo dejiyey: qad samica allaahu, alla wuu maqlay, qowla alatii midii tujaadiluka kugula doodaysay, fii zawjiha wa tashtakii ila allah, ilaahayna u sheeganaysay. Maxalu shaahidka aayaddani muxuu yahay? Maxalu shaahidku aayaddani waa nuzuulka. Ilaahay baa soo dejiyey. Uu soo degay maxaa la yidhahdaa? Wixii kor ka yimid baa la yidhahdaa. Kalaamkanna waa kalaamki Ilaahay oo Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wa can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi, in kalaamka Ilaahay uu yahayna oo Rabbi ka yimidna baabab dhan baan ku soo marray. Wa can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi: in Allaha caza wajalla istawaa, wuu kor noqday, calaa carshihi, carshigiisa, qabla an yakhluqa shayan, waxbabana intuusan abuurin carshiga ka soo haray. Fa kaana wuxuu ahaa walamaa khalaqa alqalam, wuxuu abuuray qalamka ugu horreeyey. Fa amarahu, wuxuu amray, an yaktuba, inuu qoro, maa huwa kaa'inun, waxa ahaan doona, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho. Fa innamaa yajri naasu, dadku waxay ku socdaan oy ku nool yihiin oy ku dhaqmayaan, fii amrin, arrin, qad furiqa minhu, laga baxay. Oo baabulqadar baan ku soo marnay axaadiid iyo aathaarta Ibni Cabbaas iyo sidaa lagaga wariyey. Marka qaybta qad furiqa minhu weeye, laakiin qaybtan maxalushaahidku istawaa calaa carshihi waay. Alraxmaanu calaa carshi istawaa aayaadkii. Fa haadihi sunanu, sunankan, qad ittafaqad, way iswaafaqday macaaniiha oo dhan. Wa yusadiqu bacduhaa, qaarkeed waa rumaynayaa, bacdan, qaarka kale. Wa kulluhaa, dhammaantood, tadullu, way kutusaysaa, calaa maa qulnaa, sidaynu nidhi, oo ah in Allaha caza wajalla calaa carshihi, buu ka sarreeyaa, fowqa samaawaatihi, samooyinkiisa korkooda ah. Waqad axaata cilmuhu, waa koobay, bikulli shayin, wax kasta. Wa innahu alla samiicun, kii maqla weeye, basiirun, arka, caliimun, og, khabiirun, sii gun og, wax walba dhuuxiisa hoose og. Waan Xudayfata qaala, wuxuu yidhi: sallaytu khalfa rasuulillaahi baan tukaday sal ly salam. Falamaa sajada, markuu sujuuday, qaala, wuxuu yidhi: subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan, alaclaa, ee korreeyey ee kor jiray. Waan Cabdillahi bni Zubayr annahu qara'a sabbix isma rabbika alaclaa, faqaala subxaana rabbiya alaclaa buu yidhi. Qaala Maxamed bin Xuseen buu yidhi: ayib, aayaadkii kale, huwa alawal walaakhiru waaldaahiru wallahu fi asamaawaati wa fi alardi, aayaadkii ahaa eed sheegtay inay deliishanayaan, iyada maxaad kaga jawaabtay? Maa yakuunu min najwa garanay. Wa mima yaxtaju bihi, waxay deliishadaan waxaa ka mid alxuluuliyatu, kuwa Ilaahay baa meel walba jooga bidaatihi dhah mawjuudun. Wa mima yulabisuuna bihi, waxay ku khaldaan, calaa man laa cilma macahu, qofkaan aqoon lahayn, qowlullahi caza wajal: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatin. Waqad fasara ahlulcilmi baa fasiray hadihi alaayata, waxay dhihin huwa alawalu, allihii horreeye weeye, qabla kulli shayin, wax kasta hortii ahaa, oo min xayaatin wa mowtin, geeri iyo nolol ah, nolol iyo geeriba khalqiga kullu man calayhaa faanin la yidhi oo dhan allihii ka wada horreeyey wey. Walaakhiru, allaha ka dambeeyo, bacda kulli shayin, ay bacda alkhalqi, khalqigan markuu dhammaado, kullu man calayhaa faaninta mar bay soo bilowdeen, marna way dhammaanayaan, waana ka horreeyey waana ka dambeeyey. Wa huwa adaahiru fowqa kulli shayin, wax walbaba ka koreeya weeye, yacni maa fi samaawaati. Wa huwa albaatinu weeye, duuna kulli shayin, oo yaclamu og maa taxta alardiina. Wadalla calaa haada, waxaa ku tusay aakhiru alaayati, aayadda akhirkeeda, wa huwa bikulli shayin caliim. Kadaa fasarahu Muqaatil ibnu Xayaan wa Muqaatil ibnu Sulaymaan. Wa bayanat dalika, waxaana caddaysa oo ka marag furtay assunnatu, sunnada nabiga sal slam. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: allahuma anta alawalu, ilahu allikii horreeyaa tahay, falaysa qablaka shayun, wax kaa horreeya ma jiro. Wa anta alaakhiru baa tahay, falaysa bacdaka shayun, wax kaa dambeeya ma jiro. Wa anta adaahiru baa tahay, falaysa fawqaka shayun, wax kaa korreeya ma jiro. Wa anta albaatinu baa tahay, falaysa duunaka shayun, wax kaa hooseeyana ma jiro. Wa mima yulabisuuna bihi, waxay ku khaldaan waxaa ka mid a calaa man laa cilma macahu, qofkaan aqoon lahayn. Ixtajuu biqowlihi caza wajal Wa huwa allaahu alla weeye fi samaawaati iyo fi lardi ba ilaah ah. Wa biqowlihi caza wajal wahuwa aladii allihii weeye fi samaa'i ilaahun ah wa fi lardina ilaahun ah. Wa haadaa kulluhu dhammaantii inamaa yatlubuuna bihi waxay la raarraadinayaan alfitnata, fitna iyo dad dhumin doon weye iyo baadinimo dayde weye, kama qaala Allahu caza wajal tacaala suu yidhi: fayattabicuuna minhu waxay raacayaan fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii mugdi ka galo ee si macnihiisa u leexman karo, ibtiqaa'a alfitnati iyo ibtiqaa'a ta'wiilih. Wa cinda ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga oo min ahli lxaqi ah, wa huwa allahu fi asamaawaati wa fi alardi yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuun. Fa huwa kama qaala ahlulcilmi way dheheen weye. Wa mima jaa'at bihi sunanu, sunanka nabigu ay ku yimaadeen, ana Allah caza wajalla calaa carshihi wa cilmuhu muxiitun bijamiici khalqih, khalqiis o dhan buu koobaa. Yaclamu wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsadaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujistaan. Yaclamu aljahra buu og yahay min alqawli, wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna waxaad qarisaan. Wa qowluhu caza wajal wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun, famacnaahu waxaa weye anahu caza wajalla anahu jala dikruhu ilaahu man fi samaa'i samaawaati wa ilaahu man fi lardi. Ilaaha inta kor joogta ilaahooda wey, inta hoos joogtana ilaahooda wey, ee meeshaasuu joogaa maba ahaba. Ilaahun yucbadu fi samaawaati wey wa ilaahun yucbadu fi lardi. Hakada fasarahu alculamaau. Can Qataadata taabici aimatu tafsiirka fii qowlihi caza wajal wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun, qaala huwa ilaahun yucbadu fi samaa'i wa ilaahun yucbadu fi lardi. Isagaa intaba ah. Isla macnahaas Ibnu Qutayba raximah allahu tacala isku waqti ahaayeen oo ka horreeyey ninkan la yidhahdo Aajuri, iskuna waqtina ahaayeen Daarimi, kitaabkiisa Ta'wiilu Mukhtalif alxadiid wuxuu ku leeyahay: wa ama qowluhu wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun falaysa fii dalika kuma jira maa yadullu cala alxuluuli bihima, labadaba inuu dhex joogo Ilaahay bidaatihi laga qaadan maayo. Wainama araada wuxuu jeeda annahu ilaahu samaa'i wa ilaahu man fiiha wa ilaahu alardi wa ilaahu man fiiha. Sidoo kale aimadii tasawufka Alxaarith Almuxaasibi kitab wuxuu leeyahay Fahmu lqur'aan la yidhaahdo, safxada 355, wuxuu leeyahay fa akhbara annahu ilaahu ahli samaa'i wa ilaahu ahli alardi. Alxaafid Abubakr Abu Cumar ibn Cabdilbarna fi Tamhiid juska toddobaad 134 dabcada taxqiiq Bashaar wuxuu leeyahay: fawajaba xamlu hadihi alaayaati cala almacna asaxiixi almujtamici calayhi, macnaha saxda laisku raacsan yahay, wadalika anahu fi alsamaa'i ilaahun macbuudu min ahli alsamaa'i wa fi alardi ilaahun macbuudu min ahli alardi, wakadalika qaala ahlu alcilmi bitafsiir. Walidalika buu leeyahay Ashinqiiti fi Adwaa'i albayaan: wa hada alqowlu fi alaayati adharu alaqwaali wakhtaarahu Alqurtubiyu. Xataa ashaaciradii qaar ka mid a Abu Cabdillahi Alqurtubi saaxibu tafsiir iyo iyada ay doorteen ay ku tageeno qowlkaa waa raajix ay yidhaahdeen. Aqwaasha kalena kama ag foga, laba tafsiiroo kale u dhow baa jiro. Mid waxayba leeyihiin: wa huwa allahu fi asamaawaati wa fi alardi yaclamu sirakum. Wa huwa allahu fi asamaawaati, halkaa waa waqaf laazima. Wa fi lardi yaclamu sirakumna way israacsan yihiin. Wa huwa allahu yaclamu sirakum fi asamaawaati wa fi lardi, waxaana lamid yahay qul anzalahu aladii yaclamu sira fi asamaawaati waalard. Waana ikhtiyaarka Naxaas sida uu leeyahay, wa hada alqowlu min axsani maa qiila fi laayati, sida Qurtubi ka soo guurinayo. Qowlna waa qowlkaas, waa qowlka isagu wuxuu leeyahay aayaddani cilmi bay ka hadlaysaaba, waqfiga maaha. Ta waqfiga waa qowlka dambe Ibni Jariir Atabari ikhtiyaarkiisa. Wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum, masalatu alcilmi Ilaahay wa huwa allahu wey fi samaawaati wa fi lardi waa labada jaar iyo majruur ee isku cadfan, yaclamu bay ku tacalluqaan, ilan waxaa layihi xerow iyo xaraf jar midna tacalluq la'aan ma joogaan. Wa huwa allaahu alla weeye yaclamu sirakum buu og yahay fi samaawaati wa fi lardi, jumladaa ficilkaasay ku tacalluqaan buu leeyahay. Waa ikhtiyaarka Naxaas uu rajaxayo. Ibnu Jariir Tabari isagu wuxuu leeyahy wahuwa allaahu fi samaawaati waa waqaf taam ah, wa fi lardina yatacallaqu bima bacdahu. Wahuwa allaahu fi samaawaati weeye kor jira, yaclamu sirakum wa jahrakum Yaclamu waa og yahay, wa fi lardina yaclamu sirakum buu og yahay wa jahrakum. Jamiic tafaasiir haadihi Ilaahay baa dhulka jooga kuma jirto, Ilaahay kor buu jiraa. Wa can Yaziid bni Haaruun wadakara aljahmiyata buu sheegay, faqaala wuxuu yihi: hum wallaahi baan ku dhaartay aladii laa ilaaha illaa huwa zanaadiqatun munaafiqiin wey, calayhim korkooda lacnatullaahi, nacalad Ilaahay dushooda ha fusho. Intaas ayuu ku dheeyay casharkeennii 27aad. Insha Allah cashirka 28aad ee xigintaas isaga imanayno oo ka bilaaban doona baabu liimaani waltasdiiqi biana Allaha caza wajalla kalama Muusa calayhi asalaam. Sidaa iyo nabadgelya, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.